Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Ama bacdu, axibatii fi llah, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa ka sugan xadiid ay saxaabadiisu ka warinayaan, khaasatan Anas ibnu Malikin. Wuxuu leeyahay Anas, haddaan saxaabadii nabiga nahay sal alla alay wasalam, waxaan jeclaan jirnay inuu nin reer baadiye ah kor ka yimaado oo nabiga su'aalo weydiiyo sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maxaa yeelay marar badan badan ixtiraam iyo qadarin ay nebiga u hayaan iyo haybe ay ka haybaysanayaan ayayna kula dhiiran jirin su'aalaha ay qabaan. Markaasaa waxay jeclaan jireen nin reer baadiye ah oo isagu waxyaalaha aan xeerinaynin intuu yimaado nebiga inuu su'aalo weydiiyo, kadibna ay ka faa'iidaystaan. Wuxuu yidhi nin reer baadiyaa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: rasuulka ilaahayow, qiyaamadu waa goorma? Nebigu sal alla alay wasalam su-aashiisii su-aal buu kaga jawaabay. Wuxuu ku yidhi: maxaad u diyaarsatay? Maxaa kuu diyaarsan? Wuxuu yidhi: waxba. Riwaayo kale waxay leedahay: wax weyn uma diyaarsanin, waxaan sheeg sheego oo naftayda ku ammaano iima diyaarsanaa. Riwaayo kale waxay leedahay: soom badan iyo salaad badan iyo cibaado badan ma diyaarsanin, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Intaasaan hayaa, Allah waan jeclahay, rasuulkiisana waan jeclahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: cidda aad jeceshahay baad la meel tahay. Xadiidkaasi sidaa markuu u dhacay ayay saxaabadii farxeen, waxayse isweydiiyeen: ciddaad jeceshahay baad la meel tahay, ma ninkan su-aasha weydiiyey bay khaas ku tahay mise dadkay ka dhaxaysaa? Isla markiiba nebigay su-aasha weydiiyeen sal alla alay wasalam. Waxay: rasuulka ilaahay, annaguna ma saasaan, ma la mid baa nahay? Haa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu leeyahay Anas, hadalkaas sidaan ugu faraxnay islaamnimada kadib, markaan diinta soo gallay kadib, sidaan hadalkaa ugu faraxnay wax kaloon ugu faraxnay maba jiruu yidhi. Hadalkii aan nebiga ka maqallay kii noola weynaa ugu farax badnaa buu ahaa. Maxaa yeelay ilaah iyo rasuulkiisaan jecel lahay, inaan ayaga la meelnahay buu nebigu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasaa Anas wuxuu yidhi: anigu waxaan jeclahay rasuulka Ilaahay, Abuubakar oo saaxiibkii nebigana waan jeclahay, saaxiibkiisii labaadee Cumarna waan jeclahay, waxaana rajaynayaa inaan kuwaa la meel noqon doono jacaylka aan jeclahay daraaddii, camalkoodii oo kaleba yaanan samaynin. Xadiidkaasi iyo qisadaasi kooban waxaa ku jira faa'iidooyin dhowr ah oo ina anfacaya. Midda koowaadi waxay tahay, waxaa muhim ah cid kastoo muslimana loo baahan yahay inuu isweydiiyo, naftiisana ay ku noqnoqoto: qiyaamadu waa goorma? Qiyaamada dhicitaankeeda waa goorma? Waa u tegi doonaa, jawaab ma leh, laakiin waxa weeye qiyaamada iyo inay imaanayso iyo inuu dhimanayo iyo in adduunkani dhammaanayo iyo inay nololii dambayso iyo in Ilaahay loo tegi doono iyo in la isla xisaabtami doono, mar walba inay qalbigaaga ku weyn tahay ood xusuusnaato. Saas daraaddeed baa su'aalaha saxaabada waxaa ku badnaa iyo ardadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inay weydiiyaan qiyaamada iyo wax ku saabsan. Maxaa yeelay adduunkan iyo kownkan wax sugayoo soo socda oo qiyaamada ka weyni ma jiro. Asaacatu adha wa amar, daahiyo iyo musiibe ka weyn qiyaamada oo soo socota ma jirto. Saas daraaddeed inaad aada isu weydiiso ood xaalkaaga iswarsato oo maxaad ku dambayn doontaa aad bay muhiim u tahay. Allana tabaaraka wa tacaala ambiyadiisa qaar ka mid ah, Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub, wuxuu ku ammaanay in ay arrin khaas ah oo gooni ah oo ah inay daarta aakharo xusuustaan. Xusuusta daarta aakharo waxaa ka dhalanaya saamayn weyn bay waxay ku yeelanaysaa ruuxa noloshiisa. Qodobkaasi marka waa muhim. Adduunyadu yaysan kula tegin, yayna ku mashquulinin, yayna ku halmaansiinin, xusuusteeda badi.
Faa'iidada labaad ee xadiiska ku jirta waxay tahay qiyaamada xilligay dhacayso cilmigeeda Ilaahay baa khaas la ah. Nebi Maxamed waa ka jawaabi kari waayey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Isla su'aashaasaa nebiga waxaa weydiiyey Malakul Jibriil, asagoo nebigu saxaabada la fadhiyo. Malakul Jibriil oo nin bini aadana iska soo dhigo isu soo ekaysiiyey ayaa su'aalo dhowroo nebigu weydiiyey waxaa ka mid ahayd: qiyaamadu waa goormo, Maxamedow, iiga warran. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: malmas-uulu canha biaclam min asaa'il. Kan la weydiinayo iyo ka weydiinaya qiyaamadu goortay dhacaysa waa ka siman yihiin, waxna kamay oga. Aniguna waxba ka garan maayo, adna wax ka garan maysa. Jibriil ma garanayo, Nebi Maxamedna ma garanayo, cilmigeedana Ilaahay buu khaas u yahay goortay dhacaysa iyo say u dhacayso. Laakiin waxaa laga warramay dhacdadaasi weyn ee adduunka gilgili doonta siday u dhacayso waxbaa laynaga siiyey, laakiin xilligay dhacayso Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala. Faa'iidada saddexaadii waxay tahay, nebigu sal alla alay wasalam taa markuu ka leexiyey acraabiga su'aashiisa, su'aashu meeshay ku habboonayd buu u tilmaamay. Wuxuu ku yidhi: maxaad u diyaarsatay buu uga jawaabay. Waana su'aashu meesha la doonayo inay gasho. Goormay dhacaysaa? Way uun dhici doontaa, ama qiyaamada yar ha noqoto ama taweyn ha noqoto. Qiyaamada yar ruux walba geeridiisa, maalintuu geeriyoodo qiyaamadiisii way dhacday. Maxaad sugi? Hadday cadaab ahayd kugu bilaabay, hadday barwaaqiya janno ahaydna kuu bilaabatay. Qiyaamo adduunka ka dhacdoo baabi'isa taadii yarayd baaba ka soo horraysa, way dhici, waana hadda. Tii weyneed ee adduunkao dhan rogaysayna way soo socotaa, wayna imaan. Saas daraaddeed goormaha waxaa kaaga muhiimsan inaad weydiiso maxaa kuu diyaarsan. Kolley way imaan, laakiin maxaa kuu diyaara? Maxaad haysaa? Maxaad la qaabili? Maxaad u hormarsatay? Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala mu'miniinta wuxuu amray: mu'miniinow, Ilaahay ka baqa, naf walbana ha fiiriso waxay berri u hormarsatay oo qiyaamada ah. Maxaa kaa horreeya? Maxaa yaalla? Maxaa kuu diyaarsan? Isweydii. Maxaa cibaado ah? Maxaa camal ah? Maxaa wanaaga? Maxaa khayra? Maxaa gaboodfal? War maxaa kuu yaalla? Taasuu nebigu u jeediyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana su'aashu meesha la doonayo inay marto. Faa'iidada afraadi waxay tahay qisada aynu ka faa'iidaysanayno, ruuxa bini aadamka ee muslimkaa si kastoo u dadaal badan yahay inuu naftiisa iyo camalkiisaba xaqiro, inuu isyaso, hoos isu dhigo, isla weynaanin, is afuufin, isbuunbuuninin, camalkaagu kula weynaanin. Nebigu markuu ku yidhi ninka saxaabigaa maxaa kuu diyaarsan, wuxuu yidhi waxba. Riwaayo kale wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay wax weyn iima diyaarsana. Riwaayo kale waxay leedahay wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay waxaan isku ammaano ma hayo, soom badan iyo salaad badan iyo wax badani ma hayo. Ninku waa saxaabi. Inaad Nebi Maxamed aragtay ood la kulantood rumaysay oo arday u noqotay baa camal loo dhiga aan lahayn, wax walba ka muhiimsan. Haddana maca daalika wuxuu rasuulka ilahi wax weyn ma hayo. Nacam, maxaa yeelay waxa aad samaynaysaay su'aalo badan baa ku wareegsan. Wixii lagaa rabay ma yahay? Sidii lagaaga rabay ma u qabatay? Nicmadii Ilaahay ma u dhigmaa? Waxyaalo badan baa ku wareegsan. Waxoogaa yarood samaysay marka inuu kula weynaadood isbuunbuunisood is-afuuftahay maya. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala naftiinna ha ammaanina, Ilahay baa idin ogsoon. Waxba diintaada iyo camalkaaga Ilaahay uga warramin, isaga kaaga xogaalsan naftaada. Saas daraaddeed baa saxaabigu wuxuu yidhi waxba ma haya rasuulka Ilaahay, hal khaslo oo faa'iidada shanaad ah, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. Ma sahlana inaad Ilaahay jeclaato ood rasuulkiisa jeclaato, ma sahlana. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arrintaasi weyneeyey. Wuxuu ku yidhi cidda aad jeceshahay baad la meel tahay. Saxaabadu arrintii waa ku farxeen. Annaguna ma la qabnaa rasuulka Ilaahay? Haa. Waxay ku farxeen oo kale taasaa ugu weynayd islaamnimo kadib waxay ku farxeen. Maxaa yeelay cidday jecel yihiin bay garanayaan. Allah bay jecel yihiin, rasuulkiisay jecel yihiin. Jacaylkooduna sheegasho ma ahee, xoolahoodii, naftoodii, wakhtigoodii, waxay heli kareen bay Ilaahay iyo rasuulkiisa siiyeen.
Way bixiyeen. Haddaynan Ilaahay rasuulkiisa jeclayn mayna bixiyeen. Sidaas daraaddeed bay ugu farxeen. Qaacidadu waxay tahay marka, waa faa'iidada muhimka ah, jacaylka adiga yaad jeceshahay isweydii. Haddaad jeceshahay Allah, rasuulkiisa, saxaabadii Nebi Maxamed, mu'miniinta, dadka jidka haya, haddaad jeceshahay ood ayaga la jirto, ayagaad la meel tahay maalinta qiyaamada. Haddaad kuwaa ka jirto, gaalada iyo cadaada Ilaahay jecesha, munaafiqiinta jecesha, calmaaniyiinta jecesha, diinlaawayaasha jeceshahay, fujaarta aad jeceshahayna, ku talagal maalinta qiyaamada kuwa unbaad la meel noqon doontaa. Qaacidadaasuu Nebigu dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isweydii marka, yaad jeceshahay, yaad la jirtaa, yaa qalbigaagu la jiraa, yaad rabtaa, yaad jeceshahay, isweydii. Su-aasha isweydiintale waxay tahay, cid walba Ilaahay waa jeclahay wuu dhihi karaaye, laakiin inaad Ilaahay jeceshahay maxaa lagu garanayaa? Nin walba waa sheegan karaa, waa camal qalbiga ku jira, laakiin maxaa ku tusaya jacaylkaad sheeganayso inuu dhab yahay iyo inuu been yahay? Maxaa kala saaraya? Miisaanku waa kan. Waxaa kala saaraya markaad Allah jeceshahay wuxuu jecel yahay baad ka hormarini waxay naftaadu jeceshahay. Markaad rasuulka Ilaahay jeceshahay wuxuu jecel yahay baad ka hormarini wixii naftaadu rabteed jeceshahay. Markay isqabtaan oo iskhilaafaan, Allana sidanuu jecel yahay oo rabaa, naftaaduna sidanay rabtaa, ta Ilaahay hormari, ta rasuulka hormari sal alla alay wasalam. Markaasaad jeceshahay Allah iyo rasuulkiisa si dhaba u jeceshahay, markaasaad la meel noqonaysaa. Macnaheedu waxa weeye dariiqa raac, sheegasho been ah, faasiq baad tahay, diinta Ilaah baad la dagaalsan tahay, camalkii ma haysid, waajibaadkii ma gudanaysid, fisqi iyo macaasi baad qasanaysaa, haddana waxaad leedahay Ilaahay baan jeclahay. Nacam, haddaad jeceshahay raaca. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Haddaad Ilaahay jeceshiinoo dhab idinka tahay, aniga Nebi Maxameda isoo raaca buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaad Allah jeceshahay jidka Nebi Maxamed baad mari sal alla alay wasalam, Allana saasuu kugu jeclaanaya kuguna dembi dhaafaya. Haddaase meelaha la taagnaato Ilaahay baan jecesho maantana ku mashxarado, laakiin aadan camalkii iyo dhaqankii haynin, beenaalaa tahay, waxaa ka jira male. Aayaddaasi wuxuu leeyahay Xasanulbasri, dad Ilaahay jacaylkiisa sheegtay bay soo degtay si loo imtixaano oo la yidhahdo ka run sheega waxaad sheeganaysaan, miisaankuna waa inaad raacdaanee sheegasho maaha. Mithaalka muhimkaynu ku khatimayna wuxuu yahay ina tusaya, mithaalna noqon karaya, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markuu Ilaahay diintiisa u istaagay iyo towxiidka inuu faafiyo, tolkiina ka hor yimaadeen, waa kuwii markii dambe inay gubaan ku talagalay. God bay u qodeen, guri dabay u dhiseen, inay ku tuuraan bay ku talageen. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Nebi Ibraahim inuu dhulkaa isaga tago, ka haajiruu go'aansaday. Innii muhaajirun ilaa Rabbii, waa isaga tegayaa dhulkan buu yidhi. Nebi Ibraahim waa keligii calayhi salaam, waana da', carruurna male, waana weynaaday. Markuu dhulkii ka soo tegay, Ilaahay wuxuu weydiistay tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaad isiisaa wiil dulqaad badan isii. Allah waa u bishaareeyey. Waxaa loogu bishaareeyey wiilkii u weydiistay ee dulqaadka lahaa baa Ilaahay ugu bishaareeyey. Wiilkii waa dhashay, waa Nebi Ismaaciil. Ibraahimna markaa waa da', waana wiilkii ugu horreeyey, waana keligii. U fiirso, markaad adoo da'a carruur hesho iyo marka adoo dhallinyaraa carruur lagu siiyo way kala muhiimsan tahay. Markuu ilmihii u horreeye yahay iyo markuu kii labaad iyo kii saddexaad yahayna waa kala muhiimsan yahay. Markuu hal ilmo yahay iyo markay carruurtu badan tahayna way kala muhiimsan tahay. Waa da', waana ilmihii u horreeyey, waana ilmo keligii, waana wiil. Nebiyullaahi wiilkii marka la siiye uu gaadhay, barbaaray, aabbihii inuu raaco la shaqeeyo, hawl qabto bilaabay, ayaa Ilaahay u waxyooday Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Waxaa riyo loogu sheegay, riyada ambiyaduna waa waxye, Ibraahiimow, wiilkaaga keligii ah gowrac baa layidhi. Ilaahay dartii u bixi, gowrac. Oo yaa yeeli lahaa? Miyay kugu fududdahay? Waa ilmahaagii, waa beerkaagii, waa keligii, waa curadkaagii, wax kale ma haysatid, adaa gacantaada ku gowracaya, gowrac baa la yidhi. Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wiilkiisii Ismaaciil buu u bandhigay. Wuxuu yidhi: Aabbo, Waxaa la ii waxyooday inaan ku gowraco, Allah baa i amray, maxaan samaynaa? Wiilkaaba ka sii cajab badnaaba. Wuxuu rabbi ow soo kuma aabba soo rabbi kuma amrin in adig gowracda? Haa, fuli amarka Ilaahay buu yidhi, i gowraca. Nebi Ibraahim wiilkiisii dhinacu u dhigay, mindidii uu ku gowrici lahaana waa qaatay, inuu gowraco ka takhallusana waa ku talagalay. Amarka Ilaahay isagoo fulinaya, waxay naftiisu jeceshahay ka hormarinaya. Kadib baa Allah tabaaraka wa tacaala wiilkii wuxuu madax furasho uga dhigay, booskiisii baa Ilaahay wuxuu soo geliyey wan weyn, markaasaa isagii buu gowracay Nebi Ibraahim, wiilkiina waa la furtay. Imtixaan bay ahayd. Ujeeddadu ma ahayn in wiilka la gowraco, laakiin Nebi Ibraahim baa la imtixaanayey heerka uu gaadhsiisan yahay jacaylkiisa rabbigii uu jecel yahay. Ismaaciil baa la imtixaanayey heerka uu gaadhsiisan yahay isaga laftiisu Allah si jacaylkiisa iyo siduu amarkiisa u fulinayo. Sidaas daraaddeed naftaadu waxay rabto Allah wuxuu rabo markaad hormarisood ka hormariso naftaadu waxay rabto, si kasta ha kuugu weynaadee, markaasaa jacaylkaagu dhab yahay, si kasta ha kuula cuslaado. Sidaas daraaddeed cidda aad jeceshahay baad la meel tahay. Dib ugu noqo qalbigaaga, ismiisaan: yaad jeceshahay, yaad la jirtaa, yaad garab u tahay, yaad u hiilisaa, yaad isla jirtaan? Mar labaad iyo mar saddexaad dib ugu noqo, waxaadna ku tala gashaa halkaa waxa yaalla ayaa maalinta qiyaamadu natiijadu tahay. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana dalamna anfusana wain lam tغfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.